Tirada dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira gudaha Soomaaliya ayaa sii kordhaya, iyadoo la arkayo saameynta abaarta oo sii badanaysa. Xog ururintii ugu dambeysay ayaa muujinaysa ku dhowaad 1 milyan oo qof oo bilo gudahood ku biiraya 3.2 milyan oo qof oo hore ay u saameeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mida dalka Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada dadka ay abaartu saameysay ay gaadheen 4.3 milyan oo qof oo Soomaaliya gudaheeda ah. Hay-adda arrimaha gargaarka Qaramada Midoobay ee UN OCHA ayaa sheegtay in dad ka badan 270,000 oo qof ay ka qaxeen guryahooda iyagoo raadinaya biyo, cunto iyo baad ay xoolahoodu quutaan. Saadaasha ayaa sheegaysa in ilaa bisha Abriil ee sanadkan ay u muuqato inay sii socon karto abaartu, lana filahayn wax roob ah, inkasta oo amarka Eebbe uu goor walba di'i karo roobku. Arrintan ayaa sii xumaynaysa xaalka, waxayna Qaramada Midoobay ka digaysaa musiibo hor leh oo ka dhalata roobka ka daaha deegaanada ay 3da sano abaaruhu hayeen ee Soomaaliya. 30 milyan oo dollar ayaa miiska saaran si abaaraha wax looga qabto. Dhaqaalahaas oo ka kala yimi sanduuqyada Qaramada Midoobay iyo kuwa dowladda Soomaaliya, balse waa lacag aada uga yar xaddiga loo baahan yahay in wax lagaga qabto cunto yaraanta iyo abaaraha ay wajahayaan badi shacabka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya oo hore ula daalaadhacaya amni darrada tobanaanka sano haysatay ayaa iminkana la tacaalaya musiibooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada oo abaaraha iyo fatahaaduhu ay ka mid yihiin. Qaramada Midoobay waxay dalbanaysaa adduun kale oo malaayiin dollar gaadhaya si looga jawaabo xaaladaha jira, loogana hortago musiibo tan ka badan iyo macaluul dilaacda. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.